Wax su'aalo darsidii horaa yah waa gars. Su'aal kale xadiis ku saabsan aye waa gars. Wax kale
Sheekhana, baaraka Allahu fiikum.
wa fiikum baarak.
Waxyaabaha la dhaho muqaamaadka ee Qur-aanka lagu akhriyo ma ku banaantahay?
Waa gars. Waa gars. Su-aasha ku saabsan nabiga calayhi salaatu wasalaam ma la odhan karaa waa ibnu dabiixayn? Waxaa soo arooray xadiis lagu soo warinaayo ana bnu dabiixayn, lakiin xadiiskaasi waa daciif, kama asixin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ibnu dabiixaynka hadda waxaa laga tilmaamayaa yacni nabiga inay ka sugnaanbe inuu Ismaaciilna Nebi Ibraahim lagu yidhi gowrac, oo dabeedna markaa Ilaahay waa kii yidhi wafadaynaahu bidibxin cadiim. Nabigana calayhi salaatu wasalaam yacni waalidkii saasoo kale ayaa markaa isaga markaa Ilaahay xagga Ilaahay lagama amrin, laakiin waa nadar miyuu ahaa uu ku nadaro inuu gowraco, dabeedna markaysa markaa uu 100 geela ku furtay. Marka calaa kulli xaal nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaa ana bnu dabiixayni inuu yidhi. Su-aasha ku saabsan munkaraadka ee inkaarka la inkiraayo, qof munkarkii isagoo ku dhex jiraa ma inkiri karaa? Jawaabtu waxay tahay, kamaalku waxay tahay inuu markaa isaguna munkarka ka baxo oo naftiisa ka reebo, bimacnaa ka tago munkarka, dabeedna dadkana ka reebo. Laakiin isagoo munkarkii ku dhex jira ma inkiri karaa mise ma inkiri karo, waa mas'ale culammadu isku khilaafsan yihiin. Saxiixuna waxay tahay inuu inkiri karo weeye. Saasaa labada markaa saxiixa, oo ma aha markaa in la odhanaayo adigu markaa inkaarku kumaba bannaanaba la odhan maayo, laakiin waxaa la odhanayaa laba waajib weeye: inuu munkarka inkiraana waa waajib, inuu munkarka ka tagana waa waajib, waa kale laba waajib weeye. Marka labada waajibba inuu la wada yimaado waa sida markaa saxda ah ee uu kaga baxaayo, yacni dembiga kaga baxayo weeye. Laakiin haddaanu mid ahaan la iman, maaha macnaheedu inay u bannaanaanayso ka kalena inuu ka tago, ee inuu labadaba ka wada tagaa way ka daran tahay inuu mid ahaan ka tago. Saas aawadeed xadiiska tilmaamaya yacni kuntu aamurukum bilmacruufi walaa aatiihi wa anhaakum cani ilmunkari wa aatiihi, waxaa lagu ciqaabayaa ma aha inuu munkarka inkiraayey wanaaggana faraayey, laakiin imaatinkuu la imanaayey munkarkii iyo waajibaadka tegistuu ka tegaayey ayaa lagu ciqaabaya. Laakiin maxaad u inkiraysay markaa munkarka adigoo aan munkarkii ka tegin? Ciqaabtu taa ku dhici mayso, waxay ku dhacaysaa munkarka uu la yimi iyo waajibka uu ka tegey ayay ku dhacaysaa. Arrinka ku saabsan qur'aanka akhrinta la akhrinayo, maqaamaadka lagu akhrinayo, yacnii qur'aanka qadarkiisu waa weyn yahay waana sharaf badan yahay, waa kalaamullah. Maadaamuu sidaas yahay, eegashada lala eeganaayo oo markaysagaa loo baranaayo muusikadii si markaa qur'aankii markaysagaa loola eegto, yacni markaa loo baranayaa, waa arrin markaysaga aan fiicnayn, waa arrin markaysaga munaasib qur'aanka qadarkiisii aanu ahayn. Maqaamaadkanna markaysaga waxaa la waafajinayaa, yacni muusikadii baa la waafajinayaa, muusikadii baa la waafajinaya, laakiin waxaa la doonayaa haddana qawaaciddii tajwiidiga in la ilaaliyo ayaa la rabaa. Marka yacni dadka qaar waxay u keensatay inay muusikadii bartaan si ay hadhow la eegtaan. Yacni muusikadiina waxaa la ogsoon yahay markaysaga sharci ahaan inaanu bannaanayn baa la ogsoon yahay, oo markaysaga muusikada yacni markaa la tumanaya waa mid markaa xaaraan aan bannaanayn. Waata markaysaga waxaan yacni dadka qaarkood yacni inay markaa baabkii yacni muusikada inay bartaan ay ku kaliftay si ay hadhow markaysaga ula eegan karaan iyo wax la mida, ama cid markaysaga muusikada taqaana ay markaa ku tababarto, sheekh markaysaga qiraa'adii markaysaga tajwiid ku yaqaana, mar labaadkana Muusikadiina marka waxa yaqaana. Calaa kulli xaal qur'aanka taasi munaasib ma aha. Qur'aanka markaysaga markaa sida dabiicada in loo akhriyo, aan waxba markaysagaa taas lala doonan, aan taa loo baran, aan taa in la waafajiyo waxba la doondoonin, yacni markaysagaa weeye. Dadka qaarkoodna waa dhacdaa inay la taraarto oo ay markaysaga wakhtiyada qaarkood yacni naqmada macaansiga ay la macaansanayaan daraaddeed inay markaysaga marka waxaan yani meelaha qaarkood jiidaan iyadaan markaa jiidnayn, meelaha qaar ay gaabiyaan, meelaha qaar ay meelba ay si ka dhigaan, oo dabeed markaysaga taasna yacni dariicana ay u noqonayso, yacni markaa siyaalaha in la sameeyo, yacni way sababaysaa, dariicay u noqonaysaa. Oo marka waxa weyan yani saas aawadeed taa in la yska dhaafo weeye. Sidii saliiqada iyo dabiicada ah waa in lagu akhriyaa, oo qawaacidda markaysa markaa tajwiidiga un markaysaga la ilaaliyaa, codkana taxsiinka lagu dadaalaa. Yacni haddaynu eegno salafkii, yacni maqaamaad may aqoon, maqaamaadna may baran jirin, muusikana qur'aanka umay baran, ya si ay markaysaga markaa u waafajiyaan, yacni markaa habdhaca markaysaga uu dhacaayo iyo wax la mid ah, yacni markaa si ay u waafajiyaan miday markaa u barteen ma aha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa weye zayinu alqur'aana biaswaatikum, qur'aanka qurxiya oo codadkiina ku qurxiya. Qofku inuu markaysaga isku dayo taxsiinu sawt oo codka inuu wanaajiyo isku dayaa waa shay si tabiiciya uu u raadiyo, yacni markaa wanaajinta uu codka wanaajinaayo, yacni markaa uu isku dayayo ku tababaranayo, taxsiinu sawtka ku dadaalayo, ya taqanigii uu samaynaayo, laysa mina man lam yataghanna bilqur'aan. Yacni markaa taqanigu waa taxsiinka codka la wanaajinaayo oo meesha ghunnada la ghunaynaayo, meesha madan la madaayo, yacni xuruufta markaysaga yacni xuquuqdoodii iyo mustaxaqaadkoodiiba la siinaayo, yacni siday markaa makhaarijtoodii laga soo saaraayo, sifaadkay lahaayeen la siinaayo ee kala soocayay ee xuruufta isku makhrajka ah yacni markaa kala soocayey, taasna lagu dadaalayo. Haddana markaysaga codkii in la qurxiyo oo la wanaajiyo yacni markaa la isku dayo. Dadka qaarkood dee cod wanaagsan baaba marka hore ay leeyihiin oo codkooda aad u wanaagsan, codkiisaa wanaagsan qofku waa inuu ku akhriyaa oo weliba taxsiinkii uu ku sii dadaalaa. Kii aan markaysaga codkiisa laga wanaag badan yahayna waa inuu isaguna qadra almustataac isku dayaa, codka inuu wanaajiyo isku dayaa. Wallahu aclam. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala muxamadi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 43aad, baabu maa jaaa fii miiraasi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayuu u baab yahay jaa'a ku yimi fii miiraasi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, dhaxalkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ku yimi. Yacni rasuulka ma la dhaxlaa mise lama dhaxlo? Xadiiska 95, can Camr bni alxaarisi akhi Juwayriyata lahu suxbatun radia allahu canhuma annahu qaal. Camr bni alxaaris oo Juwayriye la walaal ahaa, Juwayriya waa ummu lmu'miniin, waa Juwayriyatu bintu alxaaris almustalaqiya ummi almu'miniin, lahu suxba, saaxiibnimaa u sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la saaxiibay, oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka mid ahaa, radia allaahu canhuma, labadoodaba ilaahay raalliha ka noqdo, Camri iyo Juwayriyaba e, annahu qaal, inuu yidhi, Camr bnu Xaaris baa odhanaya: maa taraka rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ila silaaxahu wa baglatahu wa ardan tarakaha sadaqa. Maa taraka rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam kama tegin ilaa silaaxahu, hubkiisii mooyaane, hubkiisii mooyaane wax kale kama tegin. Yacnii markuu geeriyoonaayey wax maala kama tegin, kama tegin ilaa silaaxahu, hubkiisii mooyaane wax kale kama tegin, wa baglatahu iyo baqashiisii mooyaane wax kale kama tegin, wa ardan iyo dhul mooyaane, dhulkaasoo tarakahaa uu ka tegey sadaqatan, xaalay sadaqad tahay uu ka tegey. Yacni sadaqad ka yeelaa laga tilmaamaya, oo yacni markaa uu yidhi ciddaasay sadaqad ku tahay ama ciddaasaan markaa siiyey, yacni markaa dhul caynkaasa mooyaane wax kalena kama tegin. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiiska soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wax maala inaanu ka tegin mooyaane, yacni markaa hubkiisii iyo baqashiisii. Waxaa kale xidhiidhayaa oo waxyaalo kale oo wuxuu noqonayaa xasrigu idaafi buu noqonaya, oo dee dharkiisuu xidhan jirayba waa ka tegey, weelkiisuu wax ku cuni jiray waa ka tegey, firaashkiisuu ku seexan jiray waa ka tegey.
Laakiin waxaa laga tilmaamayaa maal laga dhigto oo dee weyn uu ka tegay inaanu jirin. Marka dee waxaa laga soo reebay ilaa silaaxahu wa baglatahu wa ardan tarakaha sadaqatan. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray wa ardan jacalaha sadaqatan, iyo dhul sadaqad uu ka yeelay. Shuraaxda qaar waxay u celiyeen damiirka jacalaha ama tarakahaa waxa ku sugan ee haadaa waxay u celiyeen saddexdaba, saddexdabay u celiyeen oo waxay dhahdeen saddexdaba wuxuu ka yeelay, yacni markaa ama wuxuu ka tegay xaalay sadaqa tahay, ama wuxuu ka yeelay sadaqad buu ka yeelay. Sadaqadda siduu uga yeelayna waxay u fasireen inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam nalama dhaxlo, naxnu macaashir alambiyaai laa nuurasu maa taraknaahu sadaqa, taas weeyaan bay yidhahdeen. Laakiin sida daahirka ah ee shuraaxda qaarna ay baraarujiyeen waa in la yidhaahdo tarakahaa waxay sifo ka tahay saddexdoo dhan maahee, ardan bay sifo ka tahay. Oo waxaa laga tilmaamayaa dhulkaa isaga sadaqad inuu ka yeelayoo yacni markuu noolaa ayuu markaa ku sadaqadaystay, cid ku sadaqadaystay. Dhulkaa oo cidduu ku sadaqadaystay waxaa soo gelayaa ama ehelkiisii ama zawjaadkiisii ama fuqara muslimiin ah, yacni ayaa soo gelaysa. Marka dhulkaa sadaqad buu ka yeelaa laga tilmaamaya, ama wuxuu ka tegay dhulkaas xaalay sadaqa tahay oo bimacnaa cid isagu uu siiyey markuu noolaa. Marka waxay noqonaysaa tarakaha ama jacalaha cala ariwaayatayn inay ardan keliya sifa ka tahay, damiirkuna u noqonaayo dhulka keliya u noqonaayo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni maal yacni markaa kama tegin, waxa uu ka tegay iska yarna waa wax aan laga dhaxlaynin weeye, marka ay noqonayso in markaa masaalixda muslimiinta markaysaga lagu bixiyo. Baqashiisu waxay ahayd baqashii la odhan jiray Duldul la odhan jiray weeye, magaceeda Duldul baa la odhan jiray. Waana baqashii nebigu calayhi salaatu wasalaam u saarnaa maalintii yowmu Xunayn. Yowmu Xunayn baqashuu saaraa weeye. Waa yahay. Marka calaa kulli xaal xasri waa idaafi, ila farda nebigu waa lahaa calayhi salaatu wasalaam. Yacni marka ashyaadii kale dee markaa dharkiisii iyo weelkii wax ku cuni jiray iyo ashyaadaasina waa jireen. Calaa kulli xaal nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni markaa lama dhexlayn oo maal in laga dhaxlo oo qaraabadiisu ka dhaxasho ama markaysaga zawjaadkiisu ka dhaxlaan ama ubadkiisu ay ka dhaxlaan, yacni markaa ta noocaasi ma jirin. Wixii uu ka tagaa waxay noqonaysay yacni markaa sadaqad bay noqonaysay, masaalixda muslimiinta ayaa lagu bixinaya, zawjaadkiisu intay nool yihiinna waa ku intifaacayeen. Xadiiska 96, can Caayishata radia allaahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, Caaisha waxay sheegtay in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalama qaala uu yidhi: laa nuurasu, nalama dhaxlo. Wuxuu u jeedaa haddaannu nebiyada nahay nalama dhaxlo, sida riwaayaadka qaarba ku soo aroortay ina macaashira alambiyaa'i laa nuurasu. Annagu ururka nebiyadan gaar yeelayaa oo soo khaas yeelayaaye, laa nuurasu, nalama dhaxlo. Maa taraknaa sadaqa, ay aladii taraknaahu sadaqa, kii aannu ka tagnaa ee maal ahi sadaqad weeyi. Caayidka maada u soo noqonaya, maadu waa mawsuule, wuxuu noqonayaa damiirka haadaa ee la xadfay buu noqonayaa, la qadaraayo, tarakana mafcuul u noqonayo, ay aladii taraknaahu sadaqa ayaa macnuhu dhacaya. Kaannu ka tagnee maal ahi sadaqad weeyi, miday qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo zawjaadkiisu dhaxlayaan ma aha. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska 97, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: laa yaqtasimu warasatii diinaaran walaa dirhama. Abu Hurayra wuxuu ka soo wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa yaqtasimu, ma qaybsanayaan, warasatii, dadka idhaxlaya ee qaraabadayda ama zawjaadkayga ahi ma qaybsanayaan, diinaaran diinaar, walaa dirhaman iyo dirham toonna qaybsan maayaan, bimacnaa maal iga dhaxli maayaan. Diinaar iyo dirham toonna ma qaybsanayaan, macnaheedu waxay tahay wax maala iga dhaxlayaan ma jirto. Maa taraktu bacda nafaqati nisaa'i wa ma'uunati caamilii fa huwa sadaqa. Maa taraktu ay aladii taraktuhu kaan ka tagaa Bacda nafaqati nisaa'i, dumarkayga masruufka ee lagu masruufaayo dabadeed, masruufka dumarkayga dabadood, wa ma'uunati caamilii, iyo yacni markaa kharashka ama markaysaga markaa masruufka caamili, yacni ka shaqaalahayga ah masruufkiisa, bimacnaa waxa uu markaa isticmaalayo ee bimacnaa isagu markaa uu cunayo ama markaa uu masruufanayo dabadeed, fa huwa sadaqatun, sadaqad weeyi. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Nebiyada waxaa laga dhaxlaa cilmi baa laga dhaxlaa, laakiin maal lagama dhaxlo. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alculamaa'u warasatu alambiyaa, wa ina alambiya'a lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman, wa inamaa warasuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Culammadu waa kuwii nebiyada dhexlaayay weeyi, nebiyada kuwii dhexlayay dhexal joojinayay weeyaan. Wa ina alambiya'a lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman, nebiyadu dadka may dhaxal siin diinaar iyo dirhamtoonna, wa innamaa warasuu alcilm, waxay dhaxal siiyeenoo qura cilmi bay dhaxal siiyeen, cilmi ayay dhaxal siiyeen, waa xasri baa ku sugan. Wa innamaa warasuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir, kii qaataa cilmigaa dheef weyn buu qaatay iyo nasiib weyn. Yacnii xadiiskaas qudhiisu wuxuu tilmaamayaa nebiyada waxna waa laga dhaxlaa, waxna lagama dhaxlo. Waxaa laga dhaxlayaa waa maxay? Waa cilmiga ayaa laga dhaxlaya, laakiin maal lagama dhaxlaa, cilmi baa laga dhaxlaya. Sidaas aawadeed aayadaha qaarkooda ku soo arooray wa warisa Sulaymaanu Daawuud, Sulaymaan baa dhaxlay Daawuud, waxaa loo jeedaa wiraasa cilmiya, inay cilmi ka dhaxlay baa laga tilmaamaya. Fahab lii min ladunka waliyan yarisunii wa yarisu min aali Yacquub, ama yarisnii wa yaris min aali Yacquub, jasmo iyo rafca labadaba la akhriyey. Ilaahu xaggaaga weliga sii, weligaasoo markaa i dhaxlaya aalu Yacquubna dhaxlaya. Ama haddaad isiiso qiraa'ada jasmada uu i dhaxli, marka waxaa loo jeedaa wiraasa cilmiya laga tilmaamaya. Xadiiskani wuxuu sheegayaa laa yaqtasimu warasatii diinaaran walaa dirhaman, ma qaybsanayaan warasadaydu diinaar iyo dirham toonna, bimacnaa maal igama dhaxlayaan habay yaraadeen. Marka cilmi baa nebiyada laga dhaxlaa, laakiin maal lagama dhaxlo. Maa taraktu bacda nafaqati nisaa'i wa ma'uunati caamili fahuwa sadaqa. Wixii aan ka tago ee maal ah dumarkayga marka laga masruufo dabadeed iyo caamilkayga ii shaqaynayaa, yacnii marka isagana laga masruufo, wixii ka soo hadhaa waa sadaqad. Caamilka haddaba maxaa looga jeedaa? Wa ma'uunati caamili, ahlucilmiga qaarkood waxay ku xambaareen alkhaliifata bacdahu, yacnii khaliifada ka dambaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Abibakar iyo Cumar, sidaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray in la yidhaahdo wa ma'uunati caamili waxaa laga tilmaamayaa huwa alqaa'imu cala hadihi asadaqaati waannaadiru fiiha, waa ka cidda sadaqaadka markaa eegaysa ee caamiliinta ururinaysa ee markaa waxa weeye sadaqaadka uu nebigu ka tegayna calayhi salaatu wasalaam naadirka ka ah, oo dee waxa weeye masruufuu ka qaadan karaa, masruuf ayuu ka qaadan karaa. Waxaa kaloo lagu fasiray waa cid kastoo khaliifo muslimka u noqota, muslimiinta u noqota. Ya wa kullu caamilin lilmuslimiina min khaliifatin wagayrih, liannahu caamilu nabiy sala allahu aleyh wasalam fii ummatih. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqaalihiisii buu ka dhigan yahay, ummaddiisii uga shaqaynaya, ya ummatu Muxamed. Marka waa ma'uunatu caamili, way isku dhowdahay macaanidaas. Marka wixii ka soo hadhaa waxay noqonayaan sadaqad. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska zawjaadka nebiga sala allahu alayh wasalam in laga masruufaayo wuxuu nebigu ka tegey. Maalay ka dhaqanayaan ma aha, laakiin waa laga masruufaya. Hadday dhammaatana yacni waxay saaran tahay masruufka la masruufayaa, yacni markaa khaliifada markaysaga muslimiinta ayay saaran tahay inuu isagu masruufo. Haakada. Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu yidhi aswaaju nabiy sala allahu alayh wasalam fii macna almuctadaat, muctadaadka dumarkii ciddo tirsanayay la macno yihiin ama la mid yihiin, xaysiyay kala mid yihiin.
Liannahunna laa yajuusu lahunna annikaaxu abada. Waayo yaga guur uma bannaana markii nebigu geeriyooday dabadeed inay cid kala guursadaan mid u bannaan ma aha. Ya walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada. Marka maadaama markaysagaa in la guursadaa aynay bannaanayn nebiga dabadii, fa jarat calayhinna nafaqa, masruuf baa markaa waxaan u soconaya. Wa turikat lahunna xujaruhunna yaskunnaha, waxaa loo daayey guryahoodii ay degganaayeen sidii inay u degganaadaan intay nool yihiin. Intay nool yihiin inay sidii u degganaadaan ayaa loo daayey. Waayo rag kaloo dee guursanaya ma jiro, dee guurkoodu cidnaba uma bannaana. Ya cidnaba uma bannaana. Waa zawjaatu nabiy sala allahu aleyh wasalam fi dunya waalaakhira, if iyo aakhiraba zawjaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay yihiin. Calaa kulli xaal, mawduucan qolyaha shiicadu arrinkaa aad bay u inkireen oo u diideen oo yidhaahdeen waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam sida markaa dadka kaleba loo dhaxlayo ayaa loo dhaxlayaa. Faatima in dhaxalkii la siin waayeyna waa la dulmiyey shiicadu yidhaahdeen. Marka noocaasay sheegeenna war baatila. Faatima bintu rasuul sala allahu alayh wasalam may ogayn nebiga inaan la dhaxlin. Sidaas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooday Abuubakar bay u tagtay. Dabeedna waxay ku tidhi dhaxalkii isii, dhaxalkii aabbahay isii. Dabeedna wuxuu yidhi dhaxal ma lihid, waayo dee nebiga lama dhaxlo. Waayo nebigaa yidhi laa nuurasu maa taraknaa sadaqa. Yaa nalama dhaxlo, waxaannu ka tagnaa waa sadaqad. Warka noocaasa kumay kalsoonaan oo waxay maraa istidhi maraa nebigu saa ma odhan. Waxay ku tihi Abuubakar, adigu haddaad dhimato yaa ku dhaxlaya? Waxay dhaxlaya buu yidhi markaa dee ubadkayga iyo dumarkayga ayaa i dhaxlaya. Oo markaa haddii adigaba ubadkaagu ku dhaxlayaan iyo dumarkaagu, anigu maxaan u dhaxli waayey aabbahay? Dee si aad u dhaxli weyday waxa weeyaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa yidhi laa nuurasu maa taraknaa sadaqa, nalama dhaxlo waxaannu ka tagnay waa sadaqad. Yacni isagaa sidaa yidhi. Mar hadduu sidaa yidhi dee waxay noqonaysaa marka waxa weeye nebigu waa ka xukum duwan yahay oo xukumkiisu waa ka reeban yahay dadkii dhaxalka loo sheegayey. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunsayayn, haakada. Faatima waa ka cadhootay. Xadiiskan haddaba markaa sheegaya nebiga inaan la dhaxlin ee wuxuu ka tagaa ay sadaqa tahay, dee saxaabo fara badan baa soo warisay. Abuubakar oo keligii ma sheegin. Hadduu keligii sheegi lahaana waa ku fillaan lahayd, laakiin saxaabo badan oo dee 10 gaadhaysaa laga soo wariyey. Waana ogaayeen markaa zawjaadka nebiga sala allahu alayh wasalam qaar ka midii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka soo wariyeen. Dee Caayishaaba ka mid a, yaa Caayisha ayaaba ka mid a. Ilaa haddii nebiga la dhaxlayo dhaxalkay wax ku yeelan lahayd, zawjaadka kalena wax ku yeelan lahaayeen haddii la dhaxlaayo. Ya wakadalik xadiiskan waa ogaayeen Cabbaas iyo Caliba waa ogaayeen, Cabbaas iyo Caliba way ogaayeen. Markaa saas aawadeed iyaga laftoodu waa ogaayeen nebigu inuu sidaa yidhi, nebigu inuu sidaa yidhi waa ogaayeen. Warka haddaba odhanaaya haddaan nebiga la dhaxlin muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Faatime ugu sheegi waayey? Waxaa la odhanayaa yacni shareecada markuu nebigu sheegaayo calayhi salaatu wasalaam inuu markaa yacni cid kastaba inuu ogeysiiyaa laazim kuma aha, yacni markaa cid ummadda ka midii inay ka ogaato uu gaadhsiiyaa ku filan. Marka maadaama cid markaa ummadda ka midii ay ka warisay oo saxaabadii ka midii ay ka warisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu Faatime u sheegaa laazim may ahayn. Faatimana may ahayn qofka keliya dhaxlaya, dadkii kale dhexlayay qaar ka midiiba dee waa ogaayeen oo Cali ka mid yahay oo Cabbaas ka mid yahay. Ila nebigu calayhi salaatu wasalaam wax inamaa kama tegin, maadaama markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inamadiisii aynay kacaamin oo ay saqiireen, oo iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nool yahay ay inamadiisii markaa dhinteen oo saqiireen.
Dee waxa markaa ubad uu ka tegey ee ka dambeeyey Faatima oo quray ahayd, xataa hablihiisii waa ka horraan dhinteen kale, Faatima oo qura ayay ahayd. Dee Faatima markay yeelato inta faralka ay leedahay ee nisfiga ah markay yeelato, waxa markaa ay noqon lahayd haddii la dhaxlaayo, zawjaadkuna ay qaataan markay isaga ay qaataan sumunkooda ay qaataan haddii la dhaxlaayo, dee intii kale waxaa ugu dhowaan lahaa Cabbaas baa ugu dhowaan lahaa oo casab ahaan ku qaadan lahaa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ruma ah. Dee markaa Cabbaas oo dhaxalka wax ku yeelan lahaa haddii la dhaxlaayo, iyo zawjaadkiisa oo dhaxalka wax ku yeelan lahaa haddii la dhaxlaayo, dee waa ogaayeen ama qaarkood baa ogaa zawjaadka ka mida iyo Cabbaasba in markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la dhaxlayn. Wa kadalika Cali oo markaysagaa zawjkii yacni Faatime qabay ah, isaguna waa ogaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi laa nuurasu maa taraknaa sadaqa. Waana soo aroortay xadiis markaysa markaa la odhanaayo nebigu inuu sidaa yidhi soo ma ogidin, oo deedna markaa ay qirayaan. Marka dhulka sadaqadda uu uga tegey waa dhulka markaysaga Fadak la yidhaahdo iyo baa soo gelaya, waa dhul sadaqa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yeelay weeyaan. Xadiiskanna calaa kulli xaal waa xadiis saxaabo badani soo warisay, waana xadiis sixadiisa aan shaki ku jirin, yacni markaa turuq badanna markaa waxa leh weeye. Xadiiskii horeynu sheegnayna alculamaa warasatu alambiyaa wa ina alambiyaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman wa inama warasuu alcilm, waa ayidaya oo mawduucan buu tilmaamaya. Xadiiskaasina kutubta shiicada waa ku yaallaa, alculamaa warasatu alambiyaa wa ina alambiyaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman wa inama warasuu alcilm. Marka wuxuu noqonayaa xujatun calayhim, inuu xujo ku yahay. Baabka 44aad, baabu maa jaaa fii ru'yati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam fi nnawm. Kii sheegista la sheegaayo u baab yahay jaa'a ku yimi fii ru'yati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, aragga rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu arko fi nnawmi, hurdada gudaheeda lagu arko. Ru'ya aragtida ishaa loo isticmaalaa, indhaha lagu arko oo soo jeed wax lagu arko ayaa yacni marka la itlaaqo u ghaaliba. Ru'yaana bilalifi, ru'yaa yadana waxaa u ghaaliba wixii hurdo lagu arka u ghaaliba, wixii hurdo lagu arko ayaa u ghaaliba. Yacni ra'a ayaa masaadirteedu kala duwanaataa, ra'aa ra'yan, ra'aa ru'yatan, ra'aa ru'ya. Ya ra'aa ra'yan waxay noqonaysaa markaysaga madhabka ama ariiqa uu ku tegey ee u muuqatay inay sidaa tahay. Ya yacni ra'aa maalikun kada, saasuu arkay, bimacnaa saasuu qabaa oo bimacnaa ijtihaadaan ugu tegey. Ra'aa ru'yatan waxay noqotaa ghaaliban in looga jeedo yacni alru'yatu bilbasari fi lyaqada, yacni indhaha in wax lagu arko soo jeed gudihiis waa haalibka. Alru'yana waxay haalib u tahay manaam wixii lagu arko, laakiin mid walba min ghayri alghaalib sida kale waa loo isticmaalaa. Oo inta la sheego ru'yatun in looga jeedo yacni hurdada wixii lagu arkay in laga tilmaamayo waa dhacdaa. Wa kadalika ru'ya inta la yidhaahdo in soo jeed wixii lagu arko laga tilmaamayo waa loo isticmaalaa. Maa jacalna alru'ya alatii araynaaka, alru'ya iyadoo markaa alif lagu taagay haddana waxaa loo jeeday ru'yatun fi lyaqada laa fi lmanaam, waa min hayri alghaalib, si aan haalibkii ahayn bay ku timi, si aan haalibkii ahayn ayay ku timi. Halkanna ru'yatun iyadoo looga jeedo ru'ya, iyadoo looga jeedo hurdo wixii lagu arkaayey ayaa haddana ta'dii la isticmaalay oo yacni markaa taa'ulmarbuuta lala xidhiidhiyey ru'yatun, laakiin waa la qaydo fi nawmi baa lagu qayday, idan falaa ishkaal. Can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, markastoo rasuulka sala allahu alayh wasalam la soo qaado waa in lagu salliyaa. Laa takun bakhiilan, bakhayl ha noqon. Ya albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi bakhayl waxa ah ka agtiisa laygu xuso, laygu soo qaado oo igu sallin waaya, kaasaa bakhayla. Marka waxaa bukhliga waa in la iska jiraa. Waciidna waa ku soo arooray qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku sallin iyadoo nebiga agtiisa lagu xusay. Waciid baa ku soo arooray iyo habaar markaysaga yacnii malakul Jibriil iyo nabiyullaahi Muxamed labaduba ay habaareen. Qaal man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yidhi man ra'aanii fi lmanaami, ku kastoo i arka filmanaami hurdo gudaheed igu arka, faqad ra'aanii, xaqiiqee waa i arkay, xaqiiqee waa i arkay. Fa ina ashaytaana laa yatakhayalu bii, waayo shaytaanku isuma kay ekaysiiyo, bimacnaa suurad suuraddayda shabbahaysaa yacnii dadka iskuma tusiyo. Laa yatakhayalu bii. Wa ru'ya almu'mini juz'un min 46 juz'an min annubuwa. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam wa ru'ya almu'mini, muuminka riyadiisu juz'un waa qayb min 46 juz'an, 46 qaybood waa qayb ka mida oo min annubuwati nubuwa ah ya ama min annubuwati nebinimada ka mida. 46 qaybood oo nebinimada markaa loo qaybiyo jus ka miday kaga dhici lahayd, qayb ka miday kaga dhici lahayd. Yacnii haddii la qaybin lahaa nubuwada oo 46 qaybood loo qaybin lahaa, jus ka miday noqon lahayd. Yacni shabahay gees ka shabbahayso xagga markaysaga yacni waxyiga sida marka umuur ghaybiya loogu sheego, in markaa riyadiina wakhtiyada qaarkood wax ghayba laga yaabo qofku inuu ku riyoodo. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiiska soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa saddex mas'alo. Masalada koowaad waxay ku saabsantahay man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, ku kastoo riyo igu arkaa waa i arkay. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqada. Yaa kii riyo igu arkaa soo jeed buu igu arki doonaa, soo jeed buu igu arki doonaa. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqa, kii waxa weeye riyo igu arkaa waa i arkay, yacni aragti dhab ah oo xaqa ayuu i arkay. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen aragga rasuulka sala allahu alayh wasalam riyo lagu arkayo waxay ku xidhan tahay in markaa suuraddiisii yacnii sifadiisii lagu yaqaanay in lagu arko. Imaamulbukhaari wuxuu ka soo naqliyey Ibnu Siriin oo culammadii taabiciinta ka mid ah, man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii markuu sheegay ayaa Ibnu Siriin waxa uu yidhi, Maxamed Ibnu Siriin axadu culamaa'i taabiciin, idaa ra'aahu fii suuratih, waa hadduu suuradiisii ku arko, suuradiisii nebiga lagu yaqaanay haddii ku arko. Oo ruux hadduu yidhahdo nebigaan ku riyooday calayhi salaatu wasalaam, waxaa la odhanayaa sif lana man ra'ayta, noo sifee shakhsigaad aragtay, noo sifee, sifadiisu maxay ahayd? Dabeed waa inuu yidhaahdaa sifada caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasuu lahaa. Maaha cid kastoo kuu sheegatay inuu rasuulkii yahay ilaaba ilaa inuu rasuulkii noqonayo. Ya ee sida saxiixa waxaa la eegayaa sifadiisu ma waafaqsan tahay sifadii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ee siday dadka qaarkood yidhaahdaan ma aha cid kasta oo markaysagaa yacni kuu sheegataa riyo gudaheed inuu rasuulkii yahay, yacni waxaad u ictiqaadinaysaa muuqaal kastaba aad ku aragtida inuu rasuulkii yahay baad u ictiqaadinaysaa, laakiin sifadu way kala bedbedelaan kartaa, waa kala duwanaan kartaa. Dadka caynkaa yidhi waa arrin qalad ay yidhaahdeen. Oo sifo kastoo uu leeyahay ciddaad aragtay, mar haddii rasuulkii lagugu sheegay rasuulkii baad u ictiqaadinaysaa inuu yahay waa qalad. Ya waa inuu wasfigii rasuulka waafaqsan yahay. Saas aawadeed ayay culammadu waxay odhan jireen sidaa Ibnu Siriinba markaa uu sheegay, idaa ra'aahu fii suurati, qofka yidhahda rasuulkii baan arkay, waxaa la odhanayaa sif lana man ra'ayta, noo sifee ciddaad aragtay. Hadduu sifo waafaqsan sifadii rasuulka sala allahu alayh wasalam waafaqsan hadduu markaas sheego, yurjaa lahu, waa loo rajaynayaa inuu rasuulkii arkay. Ya waa loo rajaynaya. Wax mukhaalafo oo shareecadii uu khilaafsan yahayna ayna muuqan.
Yacnii shareecadii uu ka tegey wax khilaafsan aanu amrin ama aynay ka muuqan, waxaa la odhanayaa, loo rajaynayaa inuu rasuulkii arkay. Laakiin wax khilaafsan hadduu sheego shareecaduu ka tegey amaba sifadii khilaafsan lagu sheego, waxaa la odhanayaa ma aha kaad aragtay rasuulkii. Waxaa la yidhi sifee bal ciddaad aragtay, deedna wuxu yidhi nin gaabana madow buu ahaa. Waxaa la odhanaya nebigu mana gaabnayn mana madoobeyn, ma aha kaad aragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ya hadduu yidhahdo waxaan ku riyooday, yacni markaa rasuulkii baan ku riyooday, oo la yidhahdo noo sifee ciddaad aragtay, oo sife ka duwan sifadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam uu sheego, waxaa la odhanayaa kaad aragtay rasuulkii ma aha calayhi salaatu wasalaam baa la odhanaya. Hadduu yidhaahdo oo sawta nebigu yidhi laa yatamasalu shaytaanu bii ama laa yatakhayalu bii laa yatashabbahu bii, shaytaanku isuma ka ekaysiiyo, waxaa la odhanaya miyuu isu ekaysiiyeba dee suurad kale kuugu yimiye. Tamasulka ama tashabbuh wuxuu noqonayaa suurad suuraddii rasuulka waafaqsan oo shabbahaysa oo la mid ah markuu kuugu yimaaday tashabbuh noqon lahayd. Laakiin shaytaanku hadduu suurad kale kuugu yimaado maa tashabbaha walaa tamasal, rasuulkii ma shabbihin, isuma ekaysiin. Ya idan xadiiska ka hor iman maayo oo lama odhanaayo ilaaba ilaa rasuulkii baan arkay, yacni markaa mid la odhanayo maaha. Waayahay, xadiiska riwaayo kalaynu sheegnay waxay tilmaamaysay man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqada, kii riyo igu arkaa soo jeed buu igu arki doonaa. Soo jeed buu igu arki doonaa waxaa loo jeedaa aakhiro ayuu soo jeed igu arki doonaa. Waa bacda albacsi inuu nebiga arki doonaa ayaa laga tilmaamaya. Oo markaa miyaan dad fara badani arkayn, waxaa loo jeedaa ru'ya khaasa, ya ru'yo khaas ah oo qurbi iyo faa'iido kale marka ay ku jirto ayuu markaa arki doonaa baa laga tilmaamayaa. Ru'yo caama maahee, waa ru'ya khaasu arki doonaa, yacni marka aakhiro nebiga calayhi salaatu wasalaam arki doonaa, ru'yadaasoo qurbi iyo yacni markaa kadaa keensanaysa, dhici kartana inay shafaaca ka dhalato. Haddaba dadka qaarkood baa waxay yidhahdeen xadiiskan man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqada waxaan ku xambaaraynaa fi dunya. Suufiyada qaarkood saasay yidhahdeen, oo ruuxii nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku arkaa soo jeedna adduunyada waa ku arki doonaa bay yidhaahdeen. Oo maxay ku fasireen fasayaraanii fi lyaqada fii daari dunya in loo jeedo? Ixtimaalkaasay qaateen. Dabeedna waxay yidhahdeen nabiga soo jeed waa lagu arki karaa bay yidhaahdeen, xadiiskana waxaa looga jeedaa fi dunyaa in soo jeed lagu arkaayo. Markaasay yidhahdeen sheekh hebel baa ku arko, hebel baa ku arko, hebel baa ku arko, hebel baa ku arko, haakada. Warka noocaasi waa war khalata aan sax ahayn. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada soo jeed lagu arkaayo bacda wafaatihi, markuu geeriyooday dabadeed, cidda ugu dhowaanshaha badnaa ee ugu jacaylka badnaa ee ugu iimaanka badnaa ee ugu itibaaca badnaa ee rasuulkuna ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen saxaabadiisii bay ahaayeen, oo ugu horreeyo Abubakar, Cumar ku xigo, Cusmaan ku xigo, Cali ku xigo, ay ka mid yihiin zawjaadkiisu, saxaabada fudalada ee aadka u jeclaa. Ayu nnaasi axabbu ilayka? Qaala Caa'ishatu. Qaaluu min alrijaali? Qaala abuuha. Ay ka mid yihiin Faatima, inamaa Faatimatu badcatu minii yuudiinii maa aadaaha. Faatima waa cad iga midaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wixii dhiba ayaa idhibaya. Marnaba lagama soo naqlin markuu nebigu geeriyooday dabadeed axad saxaabadiisii ka mid ah, hadday khulafaa'u raashidiinkii tahay casharatulmubashariinka ka mid ah, hadday tahay inantiisii uu ubadkiisa ugu jeclaa, hadday tahay zawjaadkiisii, hadday tahay qaraabadiisii kale ee Cabbaasii ay ka mid ahaayeen, Cali ay ka mid ahaayeen, marnaba lagama soo naqlin hal mar in la yidhi ciddaasaa soo jeed ku aragtay ou nebigu ugu yimi ama kula kulantay. Laa Abubakar walaa Cumar walaa Cusmaan walaa Cali walaa zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam walaa qaraabadii kale ee nebiga ee Cabbaas iyo Caliba ka mid ahaayeen, walaa markaa Yacni inantiisii Faatima, intaa midnaba lagama soo rarin, midnaba inuu laxdad ya fii laxda ilbidhiqsi ama daqiiqad ka mida markaysaga nolosha, inuu bacda wafaatihi nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la duugay la xabaalay dabadeed inuu dib markaa nebigu ugu yimi soo jeedo ku arkay lama soo rarin. Xaraf sidaa ku mida lama hayo. Hadday cidi ku arki lahaydna ya kaanuu axaqa biha wa ahlaha, iyagaa markaa u xaq badnaan lahaa inay ku arkaan, uu wakhtiyada qaarkood u tacsiyadeeyo, yacni samirsiiyo, uu wakhtiyada qaarkood kala maslaxo, uu wakhtiyada qaarkood wixii ka ishkaal galaa uu markaa uga jawaabo. Halka ay leeyihiin wadaaddo waa dambe yimi oo markaysagaa khalafka ka midii ay leeyihiin hebel baa markaysagaa nebiga calayhi salaatu wasalaam si joogtaa u arki jiray, ya oo dabeedna masaa'isha weydiin jiray. Mid bay ka sheegeen in xadiis la sheegay, markaasuu sugsug hadda nabiga aan weydiiye, markaasuu yar iskamaariyey, markaasuu nebigu wuxuu yidhi caynkaa caynkaasuu yidhi. Mid kale waxaa laga sheegay war nebigiio ku dul taagani wuxuu yidhi ma odhan xadiiskaa, ma nebiga maxaa dul taagay isaga? Ya waxyaalahaasi waxa weeye waa markaa yacni xadiisu khuraafa. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam soo jeed lagu arkayaa markii la duugee la xabaalay dabadeed fii daari dunya, yacni wax dhacay ma aha, daliilna ma leh. Inuu markaa shaytaanku dadka qaarkood u yimaado isugu sheego inuu rasuulkii yahay, oo hadduu doono sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam soo jeed ugu yimaado, maanic diidaya ma jiro. Shaytaankuna ma hawaysanayn saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam fadligooda iyo cilmigooda daraaddii inuu markaa intuu yacni uu soo daahiro suurad iyo muuqaal oo rasuulkii isugu sheego ou dabeedna sidaa ku lumiyo, ma hawaysanaynin. Wuu garanayey taasi inaynay markaa saxaabada kedinayn, laakiin kedintaa wuxuu ka helay cid ka dambaysa, cid ka dambaysa ayuu ka helay, markaasay ku kadsoomeen oo yacni suuradday arkaan iyo muuqaalkay arkaan ee u yimaadaba ay yidhaahdeen, ee rasuulka isugu sheegaba ay yidhahdeen waa rasuulkii baan arkay. Marka fa ina shaytaana laa yatakhayalu bi waxay ku saabsan tahay manaamkii bay ku saabsan tahay, waayo siyaaqa xadiisku muxuu ku saabsanaa? Waa tacliil loo keenay fa ina ashaytaana laa yatakhayalu bi, fa ina ashaytaana laa yatashabbahu bi, fa ina ashaytaana laa yatamasalu bi, laa yatazaayaa bi, laa yatakawanunii. Alfaaddaa dhammaantood waa soo arooreen, dhammaanna waa bimacna, waa isku macna. Shaytaanku isuma ka ekaysiiyo, ya dhammaan alfaaddaasi isku macnay noqonaysa. Marka xukunka hore markuu nebigu sheegay ayuu wuxuu uhi fa ina ashaytaana laa yatamasalu bi, laa yatakhayalu bi, waa bimasaabati tacliil. Waa nooca la yidhaahdo usuulka lagu yidhaahdo aliimaau watanbiih cala alcilla, cilladii oo la ishaarayo la tilmaamayo weeye. Ya cilladii baa la tilmaamaya. Hadduu markaa hurdo igu arko, yacni aragti xaqu i arkay, waayo shaydaanka isu kay ekaysiin. Goormaan isu ekaysiin? Waa fi lmanaam la fi lyaqada, waa fi lmanaami la fi lyaqada, yacni hurdada gudaheeda ayaanu isu ka ekaysiin baa laga tilmaamaya. Marka riyada nabiga lagu riyoodo calayhi salaatu wasalaam waa ru'ya saxiixa. Waxay culammadu yidhaahdeen ina ru'yaahu, ya riyada nabiga lagu riyoodaa waa riyo saxiixa weeye, laa takuunu adghaasa axlaam walaa min tashbiihaati shaytaan. Adghaasu axlaamna noqon mayso, tashbiihaadkii shaytaankana noqon mayso, tashbiihaadkii shaytaankana noqon mayso. Xukunka labaadna waa kaa, fa ina ashaytaana laa yatakhayalu bi ama laa yatamasalu bi ama laa yatashabbahu bi, iyo alfaadda la midka. Xadiiskani waa xadiis mutawaatir weeye oo qadar ku saabsan man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, fa ina ashaytaana laa yatamasalu bi ama laa yatakhayalu bi, waa mutawaatir. Culamada sheegtay inuu mutawaatir yahayna waxaa ka mida Suyuuti baa ka mida, waa xadiiska ru'yada ku saabsan, riyada nebiga lagu riyoona. Suyuuti baa ka mida, Albaani baa ka mida iyo culamo kale. Waxay ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen qof hadduu yidhaahdo nebigii baan ku riyooday, dabeedna uu ka soo raro war khilaafaya Shareecadii uu ka tegey war khilaafsan uu ka soo raro, ma lagu camal falaya, ma la qaadanaya? Sifada uu sheegay waa sifadii nebiga, laakiin xukunkuu ka sheegaye nebiga ka soo naqlinaya ayaa khilaafsan xukunkii shareecad ahaan uga tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hal yucmalu bih? Ma lagu camal falaya? Jawaabtu waxay tahay maya, laguma camal falayo. Waxay soo naqliyaan nin baa riyooday baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ku riyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu igu yidhi meel heblaayo tag, meeluu u tilmaamay oo uu markii gartay meesha caynkaasa tag, dabeedna qod, rikaas baa ku jira. Ya rikaasku waa macdan yacni la aasay wakhtigii jaahiliyada ama gaaladii hore ay aastay. Halkaa qod, rikaas baa ku jira, waa dafiinu ljaahiliya, la soo bax, walaa khumusa calayk, khumus ku saarani ma jiro ee wada qaado. Ninkii baa wuxuu weydiiyey caalim culammada ka mid ah, waxaan filayaa inuu ahaa Cizudiin ibni Cabdisalaam. Wuxuu ku yidhi nebigaan ku riyooday saasuu igu yidhi, meeshii baan tegey, waan qoday, rikaaskii baan ka helay. Nebigu wuxuu igu yidhi walaa khumusa calayk, shan meeloodoo meel ahaan inaad bixisaa kuma saara. Ka warran. Wuxuu idhi maya, ilaaba ilaa waa inaad bixisaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam shareecadii uu ka tegey ee dawaaraysee lagu camalfalayey inuu nasakhaa marnaba ma dhici karto. Sidaas aawadeed yacni markaa ciddaad ku riyootay nebigii ma aha calayhi salaatu wasalaam, markaa khumuska bixi. Haddee shareecada nebiga maxaa ku sugan? Wa fi rikaasi alkhumusu, rikaaskii waxaa ku sugan oo ka waajibaya shan meeloodoo meel ahaan in la bixiyo, saasaa ka waajibaysa. Yacni ma nasakhayso riyada waxa lagu sheegay, ma nasakhayso yacni markaa xadiiskii uu nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Ta kale culammadu waxay yahan riyadu mawdicu dabdin ma aha. Waxaa la ogsoon yahay riwaayada axaadiista la soo warinaayo dee khafladu waxyaalaha lagu daciifiye xadiiska ka mid tahay. Hurdadiina maxaa ku sugan? Dee nooc khaflaa baa ku sugan. Marka khafladii soo jeedka haddii markaa xadiiskii lagu daciifinaayo, sidee khafladii markaysaga hurdada ay dhici kartaa in markaysaga xadiiskii loo qaato? Marka calaa kulli xaal yacni riyadii waa lagu bushaaraysanaya, waa mubashiraat, laakiin ma aha in marka waxa weeye xukum in laga qaadanayo ma aha. Shay aan waajib ahayn waajib riya ka yeeli mayso. Aynu ku riyoonnaa bacda wafaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Yacni nebigu riyaduu riyoon jiray isagu waxay ahayd xuja sharciya, waayo waxyi bay ahayd. Ru'ya alambiyaa'i waxyun, riyada nebiyadu waa waxyi, laakiin riyada dadka kale aan nebiyada ahayn waxyi ma aha. Maadaama dadka kale riyadoodu aynay waxyi ahayn, dee yacni ma aha mid xukum ahaan loo qaadanayo loogu camal falayo maaha. Haddii shay bushaaro ah lagu sheego waa lagu bushaaraysanaya. Lam yabqa min annubuwati ila almubashiraat. Marka indaar iyo dee marka waxa tabshiir waa laga qaadanaya, bushaaro iyo digis yacni waa laga qaadanaya, laakiin axkaam in laga qaadanayo ma aha oo la odhanayo riyadaa lagu sunneeyey. Oo aadaankaba sawtii markaysagaa saxaabi ku riyooday haddii la yidhaahdana, waxaa la odhanayaa aadaanka wakhtiga uu saxaabigu ku riyooday zamanu tashriic bay ahayd, wakhtigii markaysaga axkaamta la sharciyeynaayey. Marka nebigu inuu sharciyeeyey sharci ku noqotay riyadu sabab bay u tahaye, laakiin cidda sharciyeysay waayo waa rasuulullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam. Ee keligeed mid xukunka laga qaatay maa ya waayahay. Wa ru'ya almu'mini juz'un min 46 juz'an min annubuwa, waa masalada saddexaad. Riyada qofka muuminkii ku riyoodo waa 46 qaybood oo nubuwo ah ayay jus ka mida kaga dhacdaa. Bimacnaa low juzi'at innubuwa, haddii nubuwada la qaybin lahaa oo 46 qaybood loo qaybin lahaa, jus ka miday noqon kari lahayd ama shabbihi lahayd inay noqoto. Macnahaasaa laga tilmaamaya. Waayahay, waxaa soo arooray ashyaa kalena waa soo arooreen oo 46-ka ka duwan. Waxaa soo arooray Wa ru'ya almuslimi juz'un min 45 juz'an min annubuwa. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Riyada qofka muslimkaahi waa juz ka mida 45 qaybood oo nubuwo ah ayay juz ka mida kaga dhacaysaa. Waxaa kaloo soo arooray 70 qaybood marka nubuwada loo qaybiyo juz ka mida kaga dhacaysa. Alru'ya alsaalixatu juz'un min 70 juz'an min annubuwa. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Ibni Cumar, isagoo hadalkii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Alru'ya asaalixatu, riyada wanaagsani, waa juz'un min 70 juz'an min annubuwa ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nubuwadda haddii 70 qaybood loo qaybin lahaa bay juz ka mida kaga dhici lahayd. Waxaa kaloo soo arooray wa ru'ya almu'mini juz'un min 40 juz'an min annubuwa. Yacni riyada qofka muuminka ahi 40 qaybood marka nubuwada loo qaybiyo juz ka mida kaga dhacaysa. Albaani ayaa saxiixiyey, labada saxiix midna kuma soo aroorin, laakiin Albaani waa saxiixinaya. Tirmidi waghayruhu baa soo wariyey. Waxaa kaloo ka mida alru'ya asaalixatu juz'un min 25 juz'an min annubuwa. Haddii nubuwada 25 qaybood loo qaybin lahaa baa riyada wanaagsani juz ka mida kaga dhici lahayd. Xadiiskaana Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa jayid buu odhanayaa. Silsilatu axaadiis saxiixa ayuu ku keenay raqamka 1869. Cadado kale waa soo arooreen, laakiin afarta tiraynu sheegnay baa ugu xoog badan. Wa ilaa ajzaa kaloo badan waa la sheegay oo waa la soo wariyey, laakiin ashyaadaa kale waxay u badan yihiin yacni dacfi inuu ku sugan yahay ama daciifo ay tahay. In la yidhaahdo waa juzun min 26 juz'an min annubuwa, ama min 27 juz'an min annubuwa, ama min 42 juz'an min annubuwa, ama min 44 juz'an min annubuwa, yacni haluma jara ilaa markaysa markaa 15 cadad oo kala duwan baa soo arooray, laakiin afartan ayaa ugu sixo badan. Maxaa lagu xambaaraya? Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan wejiga ugu fiicani waxa weeyaan siday culammada qaarkood ay cabbireen, yacni riyadu qayb nubuwada ka mida weeyo, waxaa laga tilmaamayaa yacnii umuuraha ghaybka wax ka mida ay dhici kartaa in lagu ogaado. Marka maadaama bacdu mughayabaat ay dhici karto in markaa riyo lagu ogaado oo dee wax dhacaya qofkii loogu bushaareeyo, ama wax dhacaya looga digo, ama wax beled kale ka dhacay yacni riyo loogu sheego ninkii hebel dhimay, ya ama la yidhahdo saa iyo saasaa dhici doonta, yacni markaa dee shabah bay geeska la leedahay. Cilmulmughayabaatna wax ka mida in la ogaadaa waxay ka mid tahay min cilmi nubuwa. Saas aawadeed baa Imaam Maalik waxa la weydiiye oo lagu yidhi riyada cid waliba ma cabbiri kartaa? Ya wuxuu ku jawaabay abinubuwati yulcab, ma nubuwa lagu ciyaarayaa? Nebinimo miyaa lagu ciyaarayaa? Maadaamay juz nubuwada ka mida ay tahay, ma nubuwa lagu ciyaaraya? Siduu qof aan cilmi u lahayn oo garanayn tacbiir aqoon uu isaga cabbiri karaa. Tacbiirka riyada la cabbiraa waa cilmi cilmiyada ka mid ah. Saas aawoodee qofku haddaanu aqoon u lahayn waa inaanu cabbirin. Dadka qaar baa odhanaya waa riyoodo saasaan isaga camirtay. Dee iska camiran, cabbiritaankiibu camiritaan u qaatay, ya saasaan ku camirtay kulaha, ha iskaga camiran. Marka waa inuu qofku markaa cilmi u leeyahay, waa cilmi cilmiyada ka mid ah. Oo dee Ilaahay wuxuu ugu manno sheeganayaa yacni nebi inuu Ilaahay baray ya ta'wiil alaxaadiis. Ta'wiil alaxaadiisna waxaa loo jeedaa yacni tacbiir alru'ya, riyooyinka cabbiritaanka la cabbiraa. Marka dee waa cilmun min alculuum, waa cilmi cilmiyada ka mida wey. Marka loogama jeedo inay nubuwa xaqiiqiya taho oo nubuwadii baaqi tahay laga tilmaami maaye, waa juz nubuwo ka mida ayaa laga tilmaamaya. Bimacnaa waxay shabbahaysaa juz ka mid ay shabbahaysaa. Saas aawadeed baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam lam yabqa min alnubuwati ila almubashiraat. Xadiiska markaa saxiixa, nubuwadii kama hadhin bushaarooyin mooyaane wax kale kama hadhin. Lam yabqa min alnubuwati ila almubashiraat.
Qaaluu wama almubashiraat? Mubashiraatku waa maxay? Qaala aru'ya asaalixatu yaraaha alrajulu asaalixu aw turaa lahu. Waa riyada wanaagsan oo nin saalixa arkaayo ama loo arkaayo ayaa markaa waxa mubashiraadku noqonaya. Culammadu waxay yidhaahdeen yacni mundiraadkana waa ku sugan yihiin. Marka mubashiraad iyo mundiraad labaduba riyadu waa yihiin. Marka waa min baabi saraabiila taqiikum alxarra ay walbarda, waa aliktifaa biaxadi diddayn, labadii shay isku lidka ahaa baan mid ka mida lagu kaaftoomay. Marka ila almubashir ay walmundiraat. Marka bushaarooyinna waatoo waa bushaaraynaysaa riyooyinkii, waa bushaareeyaan. Lahum albushra fi alxayaati addunya, waa riyooyinka wanaagsan. Iyo walmundiraat, mundiraatna waa gelaysaa, mubashiraat iyo mundiraat labadaba riyooyinku waa yihiin. Calaa kulli xaal juska nubuwo ka midii maaha nubuwo dhammaystiran inay tahay. Ya yacni marka sida loo yidhahdo ashayu maca hayrihi hayruhu laa maca hayrih, shaygoo wax kale weheliyaan waa ka duwan yahay shaygaan wax kale wehelin. Marka ajzaada nubuwadu isu dhantay nubuwo tahaye, laakiin markayna isu dhammayn yacni nubuwo ma noqonayso. Waxay noqonaysaa khayr, inay ka duwantay noqonaysa. Calaa kulli xaal sidaa aynu sheegnay waa sida ugu fiican. Haddaa see loo kulminayaa riwaayaadkan kala duwan, axaadiistan kala duwan see loo kulminayaa oo qaar sheegayaan min 40 juz'an min annubuwa, min 45 juz'an min annubuwa, min 46 juz'an min annubuwa, min 70 juz'an min annubuwa, min 25 juz'an min annubuwa, iyo tan inoo qorano min 46 juz'an min annubuwa. Shan bay noqonayaan. Afar miyaan idhi? Waa shan qaybood weeye. Saddex waxay ku sugan yihiin saxiixyada, waa min 45 juz'an min annubuwa iyo min 46 juz'an min annubuwa iyo min 70 juz'an min annubuwa. Saddexdaasi waxay ku sugan yihiin saxiixyaday ku sugan yihiin. Labada kale waa saxiixu Muslim, min 45 juz'an min annubuwa iyo min 70 juz'an min annubuwa, kanna waa haysaan. Laba kaleoo markaa iyadana culamada qaarkood saxiixiyeen baa jira, oo min 40 juz'an min annubuwa iyo min 25 juz'an min annubuwa. Cadadada kale la sheegay haddii wax ka asaxaanna waa dee la ilxaaqinaya, waa la haleeshiinaya. See loo kulminaya haddaba? Waxaa loo kulminayaa waxay ku xidhan tahay ruuxa salaaxiisa iyo wanaaggiisay ku xidhan tahay. Kullamaa uu salaaxiisu fara badan yahay, ya diin ahaan qofku u wanaagsan yahay iyo tadayun ahaan, ya mar kasta oo salaaxiisu fara badan yahay oo aad u wanaagsan yahay, juskay nubuwada kaga dhacdaa wuxuu noqonayaa mid weyn. Mar kastoo salaaxiisa ay nuqsaani ku dhacdana, ajzaada nubuwada ay kaga dhacda ayaa yaraanaysa. Dadka qaarkood oo salaaxoodu aanu weynayn ama duuna daalika u yahay, nubuwada marka 70 juz loo qaybiyo juz ka mida kaga dhacaysa. Qaar kaloo kuwaa ka roon xagga salaaxa oo ka fiican, 46 juz marka loo qaybiyo juz ka mida kaga dhacaysa. Cid kaloo ka sii yacni markaa sarraysa waxay kaga dhacaysaa marka 45 qaybood loo qaybiyo qayb ka mida kaga dhacaysa. Cidda ka sii salaaxa badan 40 qaybood marka loo qaybiyo juz ka mida kaga dhacaysa. Cidda ka sii salaaxa badan ya min aslaxi asaalixiin almawjuudiin, yacni marka 25 juz loo qaybiyo juz ka mida kaga dhacaysa. Yacni mar kastoo cadadka loo qaybinayaa ay yaraato, nasiibkay kaga dhacaysaa waa weynaanayaan. Adamaarta mar kastoo inta loo qaybinayaa dee ay farabadatana, intay kaga dhacaysaa waxay noqonaysaa anqas, mid ka yar buu noqonaysaa. Ya haddii markaa la qaybinayo maal, waa tusaale fahamka aan doonaya inaan ku soo dhoweeyey, oo waxaa la yidhi markaa waxaa hadda la qaybinayaa masalan $100. $100ka marka 70 meelood loo qaybiyo, oo la yidhaha qofkii waliba markaa 70-kaa qayb ka miduu helayaa intii loo qaybinayo, dee waxa uu ka helaya waa yaranaya sooma? Waa $1 iyo in yar sooma? 46 qaybood marka loo qaybiyo boqolkii waxay noqonaysaa $2 iyo dheeraad bay noqonaysaa soo maha? Wuxuu helayaa qof waliba. Ya marka 25 loo qaybiyana mid waliba $4 buu helaya. Kullamaa cadadka loo qaybinayaa uu yaraado, nasiibka juska ee la helayo ayaa markaa badanaya.
Mar kastoo inta loo qaybinayaa ay farabadatana nasiibka laga helayaa way yaraanaysaa, soo ma? Waa caynka. Marka ka salaaxiisu aadka u badan yahay 25 marka loo qaybiyo jus ka mida riyadiisu ku dhacaysa. Ka 46-ka ama 45-kuna wuxuu noqonayaa inuu markaa dee ka salaax yar yahay, kaa 25-ka jus ka mida ay kaga dhacday. Ka 70-kuna waa ka sii daran yahay dee, isaguna wuxuu noqonayaa anqasu salaaxan, xagga salaaxay ku xidhnaanaysa. Saasaa axaadiistaa kala duwan lagu kulminaya. Bacdu ahlicilmi oo dariiqo kale maray waa jiraan oo yidhi 46 qaybood marka nubuwada loo qaybiyey jus ka mida kaga dhacaysa waxaa looga jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xayaatuhu annabawiya, noloshiisii nebinimo waxay ahayd 23 sano. Sacaynkaa maa 40 jir baa lagu soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loogu waxyooday. 63 jirna waa ku dhintay oo ku geeriyooday. Maxaa u soo hadhaya muddadii nubuwada? 23 sano. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo waxyooday ee nebiga laga yeelay 6dii bilood ee ugu horraysay wuxuu arki jiray riyo wanaagsan buu arki jiray. Marka waxaa laga tilmaamayaa riyada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku riyoon jiray muddada 6da bilood ah dariiqa loogu waxyoon jiray riyada ay ahayd ayaa waxay ku dhacaysaa 46 qaybood marka loo qaybiyo nubuwadii. Oo bimacnaa 23 sano imisa meelood oo min 6 biloodaa ku jira? Dee waa 46. Marka 6dii bilood ee hore riyooyin wanaagsan oo ka falaqi subxi u arka ayuu arki jiray. Taasaa laga tilmaamaya riyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni markaa saasay markaa u ahayd juz'un min 46 juz'an min annubuwa. Laakiin marka tafsiirka noocaa lagu fasiraayo culamada qaar haba maraanbe nadar baa ku sugan. Waayo dee axaadiistii kale waxay sheegaysaa caddado kale. Juz'un min 70 juz'an min annubuwa, min 45 juz'an min annubuwa, min 40 juz'an min annubuwa, min 25 juz'an min annubuwa. Idan maxaa lagu xambaaraya? Ta kale ru'ya annabiyi lama odhanay, ru'ya almu'min iyo ru'ya almuslimi baa la yidhi. Riyada qofka muslimka ah iyo riyada muuminka ayaa markaa juska marka ah ama juskaa ka dhigan. Marka calaa kulli xaal sida aynu sheegnay waxay noqonaysaa wejiga culamada qaar aynu ka soo naqlinay wejiga ugu fiican ee lagu xambaarayo yacni xadiiska ayay noqonaysaa. Riyada nebiyada ayaa waxyi ah, laakiin riyada dadka kale waxyi ma aha. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.